Bismi illaah walxamdu lilaah. Guddoomiye, waa mahadsan tahay iyo guddoonka oo dhan, xildhibaanada jaalayaal, waad salaamantihiin. Intaa kadib, maadaama waxbarasho iyo meelaha ay ku jirto ereyga jaalle waxaan u isticmaalay waa erey Soomaaliyeed oo qof dhintay uusan lahayn, runtii wax badanna soo koobahayay. Haddii aan u gudbo qodobada, marka hore guddigan soo diyaariyey dastuurka, maalin dhoweydna waan sheegay, qaladaad madbaci lagu sheegay baa mar kasta jira. Marka ma filahayo hadda inay dadkan aan aqoontaas u lahayn, laakiin ahmiyad badan inaan la siinin baan arkaya, waan sheegi doonaa qaarkood. Waa toosin iyo maxaan ku rahdaa hadhow toola inuusan ku soo bixin wax maxaan ku rahdaa qalad madbaci ah. Qodobka 21aad, waxba kuma kordhinayo. Qodobka 22aad faqraddiisa koowaad, sida loo sheegay, ereyga xiriir waxaan ku beddeli lahaa oo aan la qabaa dadka soo jeeday fursad. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xiriir shaqo. Marka inkastoo ay isu dhow yihiin, saas baan qabaa. Faqradda labaad meesha faallada waxaa lagu qoray faqraddan sideedii baa loo soo qaatay, laakiin kolleyba ereyga ah oo abuuris, qof kasta oo shaqaale ahi wuxuu xaq u leeyahay inuu abuuro meeshii ahayd inuu sameeyo ayaa lagu soo beddelay. Marka sidiisii maaha, laakiin waa u dhowdahay. Faqradda saddexaad, shaqaale kasta wuxuu xaq u leeyahay shaqo joojin haddii aysan khatar ku ahayn nabadgelyada. Waxaan ku dari lahaa iyo danta guud ee dhaqaalaha dalka. Faqradda shanaad waxaa ku jira qalad yar oo aan lagu baraarugin. Haddii aan akhriyo, qof kasta oo shaqaale ah, gaar ahaan haweenka, waxay xaq gaara u leeyihiin in laga ilaaliyo waxaas la sheegayay, faquuqidda iyo takooridda iyo goobaha shaqo. Waxaan u soo socdaa xeer kasta oo shaqaaleed baa ku qoran. Xeer kasta oo shaqaaleed maaha heer kasta oo shaqaaleed, heer kasta oo shaqaale wey, shaqaaleed ma aha. Marka taasna qalad yar weeye, in ay saxaan baan rajaynayaa sida inay ila tahay. Waxyaalaha qaladka madbaciga ah ee soo noqnoqday waxaa ku jira, maalanba markii laga hadlahayo faqradda lixaad, qodobka 22aad, ama faqrad cusub ha ahaatee, waxay ku qoreen dadka naafada ahi waxay xaqu leeyihiin inay goobaha shaqada ku helaan sinaan buuxda suurta gelinaysa. Suurta Gelinaysa ga'dii baa laba laga dhigay, suurtagelinaysa ga'dii baa laba laga dhigay, waa hal. Meesha faalladana waxaa ku qoran faqraddan sababta ba'dii baa laba laga dhigay, iyadana halba un baan ka dhigi jirnay annaga, taasna waan baraarujinayaa. Qodobka 23aad waxaa la yidhi siiqotoosin baa lagu sameeyey, laakiin ziyaada ayaa ku jirta. Siday wax yihiin in loo sheego ayaa fiican, adinka arkahaya. Faqradda qodobka 25aad isagana waxaa soo noqnoqday qaladkii meel taabagelin ahayd, ga'dii laba laga dhigay. Faqradda afraad waxaa ku xusan ereyga taabagelin, marka ga'da meeshaas iyadana waa la labalaabay, ma lablaamayso, saas aan u ogaano. Aan u soo dhaadhaco qodobka 26aad, daryeelka qoyska. Qof kasta oo qaangaar ah wuxuu xaq u leeyahay inuu guursado uuna yeesho qoys. Arrintan waxaa weeye culimmada Soomaaliyeed inay madhabtii iyo, maxaan ku rahdaa, habdhaqankii Soomaalida in laga guurahayo, loo guurahayo si loola qabatimo ama loola jaan qaado adduunkan hadda aan isku furannay oo 18 iyo 21 labadaba sinu rushdigoodana waa 21, qaangaarkana waa 18 meelaha qaarkood. Marka kolley arrinta haddii ay diin ku shaqo leedahay oo dalkanna, maxaan ku rahdaa, uu ku dhaqmahayay, maxaan ku idhaahdaa, madhabka Shaaficiga ah, bulshadana inta meeshan ku jirta keliya maaha ee way ballaaran tahay, dareenkoodii iyo dhaqankoodii aan ka tarjumaynaa. Marka arrintan waxay u baahan tahay iftaa ay culammada soo samayso oo lala wadaago baarlamaanka si aan dimadeeni wixii ka dhalanahay oo dembi ah aan isaga dulqaadno. Faqradda ama qodobka 27aad, xuquuqda carruurta, waxaa lagu xusay qodobka koowaad in loo bixiyo magac suuban. Magaca suuban markaan halkan aan joogno Soomaali inuu ahaado magac islaami ama uu ahaado magacii Soomaalida ay lahaan jirtay inuu ahaado. Meeshan waxaa laga dhowrsanhayaa magaca loogu tagay Australia iyo meel ka fog loogu tagay inaanan u bixinin oo waalidka lagu soo celiyo xindaabka islaamka iyo kan dhaqanka oo John iyo hebel iyo waxaasoo kale aan loo bixin baan magac suuban baa u baahan. Muxuu noqonaya? Magac kasta waa fiican yahay, waxa way qofka in lagu garto un weeye, laakiin annaga maxaan ku idhaahdaa magac suuban noo ah. Qodobka 28aad, waxbarashada, sidii hadda loo sheegay, in aan waxbarashadii u aqoonsano fasallada iskoolka keliya maaha sidee noogu suurtogelaysaa inaan waxbarashadii dugsiyada ama qur'aanka aan idhaahdo aan u waajib yeelnaa?
Haddii qof garabaato wato oo ilmihiisii soo raray halkan uu yidhahdo ilmahay dugsiba lama geynayo, qur'aanba uma baahni, waxba lama barahayo, waqti isagama luminhayo, maxaa la sameeyaa? Waa in ardaygii haddiiba qofkii iyo ilmihiisa muslim ay yihiin in sidaa tacliinta kale loogu qasbayo tan loogu qasbo. Dabcan waa la qabaa, waxaa lagu soo biirin karaa waxbarashada dugsiyada, waxaa lagu soo biirin karaa manhajka waxbarashada dalka ayaa lagu soo biirin karaa, sanooyin 2 sano 3 sano loo aqoonsan karaa. Marka taas waxaa weeyaan dugsiyada qur'aankana inaanan halmaamin bay ila tahay. Dabcan dowladda ayaa kafaalo qaadaysa wixii
Iyo 10-ka daqiiqa kaa dhammaaday haa.
ma joojiya ayo haddii wax yar ay dhiman yihiin adiga.
Maxaa kuu dhiman? Meeqa daqiiqa kuu dhiman? Haa, haye dhamayso. May dhib male waa.
Waa mahadsan tahay inaad ibaraarujiso. Qodobka 29aad faqraddiisii saddexaad oo ereyga dherarka badnaa uu ku jiray waxaa weeyaan ka sokow hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh waa inay horumariyaan ereyga dheeraa waraariyaan dhaqan hoosaadka iyo afguryada. Waxaan leeyahay af rasmi ah baan leenahay oo loo aqoonsaday laba maayo maxaa tiri afguri ciddii ku hadlaysa ha ku hadasho, laakiin dowladda iyo dastuurka iyo inaan xil gaar ah, maxaa yeelay afguryadu waa soo yaraanayaan, afka loo badan yahay baa loo tagayaa. Taasna saas baan dhihi lahaa. Waxaan qodobka 30aad oo ah kan aan ku soo gabagabaynayo waxay tahay faqradda labaad, qof iyo hay'ad midna laguma khasbi karo inuu bixiyo xog. Taas waxaa weeyaana dabcan hay'adaha nabadgelyadii waxbay khusaynaysaa, laakiin waxaan ka soo tagay oo markii saaxiibkay meesha ii garaacay aan yara maxaan ku rahaa khalkhalay aan ka soo booday, waxaa weeye dowladda markay la wareegayso hanti guud, waxaa weeye hantida guud ma aha guryaha damanyaalaha ah keliya ma aha, waxaa weeyaan hanti gaar ah baan leeyahay oo dan guud loola wareegahayo. Baahi baa jirta, dagaal baa jira, markab qof soo rartay suuq inuu geysto rabayba dekedda ku xiran, dowladdii waa u baahatay, ciidankii looga baahday, dabcan waa lala wareegahayaa, laakiin waxaa la siinhayaa xaqiisii. Ama tan guryaha waa arrin loo baahan yahay horta in sharcigii dhismaha la soo saaro. Berigii hore waxaa jiri jirtay guri damaniyaal ah intaan la dhisin naqshad baa la samayn jiray, guddi baa loo soo diri jiray, caafimaadkiisi iyo dariishadiisi iyo intaasa la fiirin jiray. Naqshadaas markii la oggolaado haddii lala wareegayo waxaa la samayn jiray marka meeshaas isagana wuxuu ku qasbanaa naqshadii siday ahayd inuu dhiso, dowladdana waxay ku qasbanayd hadhow inay magdhow ay siiso. Marka calaa kulli xaal sharci dhisme ayaa loo baahan yahay. Jidadka hadda waa bari baan meelahan soo maraa, 4 mitir markii guriga la dhiso baa balkoon lasoo bixinaya, kanna balkoon buu soo bixinaya, lug unbaa lagu mari karaa maahee gaari rarna ma mari karo. Marka sharciga dhismaha in lasoo loo adeeg lasoo saaro loo baahan yahay oo dabcan guddiga qaabilsana ka jawaabi kara. Waa mahadsantihiin. Jaalle Jaabirna si gaar ahan ugu mahad celinaya hadduu ii oggolaaday. Ereygana ummaddaas ka lehe Soomaali weeye, ma aha erey dembi ma laha ereyga. Asalaamu calaykum.